Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu waa Maxamuud Faarax Jaamac, Injineer Maxamuud Faarax Jaamac, ka sharaxan, u sharaxan xilka golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Astaantayduna waa doon, waa doon astaantayduna. Waxbarashadeydii haddaan soo galo, waxaan ku dhashay magaalada Burco, waan ku barbaaray, iskuulladeedii oo dhan ku dhammaystay, ilaa iyo Technical Institute Burco aan ka baxay. Xagga waxqabadkaygii shaqo iyo shaqooyinkaygii, waqtiyadaan iskuullada ka baxnay howlo badan baanu soo galnay, ama halgankii ha noqoto ama, laakiin shaqooyinka ugu badan waxay ganacsi. Markii dambena waxaan samaystay company, Urban Construction Company la yidhaahdo, oo aan muddo 25 sano ah mashaariic fara badan kaga qaatay wadanka. Ugu yaraan 30 hay-adoodna waan la soo shaqeeyey. Siyaasadda asxaabta aan soo maray waxaa ugu horreysay Udub, kadibna waxaan ku soo biiray Wadani 2013, ilaa iyo imikana waxaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga, oo anagaana u taagan musharaxnimada golaha baarlamaanka. Ujeeddada ama siyaasadda, markii aan dib u eegay hawshayda, aan dib aan isu eegay, anigu aan xaggayga isqiimeeyey, waxaan sidhi baarlamaanku waa halka keliya ee aad wax ka bedeli karto, ee aad wax ka tari karto, si aad u soo gaadhsiiso xeerar anfaca dalka iyo dadkaaba. Waxaan ku doortay baarlamaanka inaan wax badan ka saxo oo gudihiisa aada uga shaqeeyo, gobol ahaantayda iyo guud ahaan qarankaba inaan wax weyn ka qabto. Waxa aan doonayaa ama hamadaydu tahay, baarlamaan marka la leeyahay waxa weeye shuruuc dejiye. Shuruucduna waxa weeye inay fikir fara badan iyo waayo aragnimo badan oo qofku leeyahay ku miisaamo. Nin hawl badan soo qabto oo soo shaqeeyey, oo waxaan isu u tartamay oo aan hawshan galay, campaign galay 2010, ilaa iyo maanta doorashada baarlamaanka waan ku jiray si aan u geli lahaa. Laakiin nasiib wanaag maanta oo ay soo dhammaatay ayuun baan rajaynaynaa 31-ka May inaan u fadhiisano, ka qayb gallo. Wixii Ilaahay ka calfana Ilaahay baa laga sugaya xaggiisa. Sidaasay anigana igaga dhan tahay. Waxaan gaadhsiinayaa taageerayaashayda gobolka Togdheer in ay tahay calaamadaydu dooni, anna aan ahay Injineer Maxamuud Faarax Jaamac, si fiicanna aynu isu wada garanayno. Codkiina ayaa ah codka wax bedelaya, codka lagu gaariyo guusha, iyadoo baynu ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.